Barasaabka cusub ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Tiimbaro, oo maanta warbaahinta kula hadlayey xarunta maamulka gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan howleed uu la qaatay isku duwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee gobolkani Awdal, waxaana isagoo faahfaahinaya uu yidhi:
Saaka hawsheedu waxay ka bilaabantay kulan aanu yeelannay isuduwayaasha gobolka ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, isunana meel dhignay sidii annagoo isku duuban gobolka Awdal aan ugu shaqayn lahayn. Xidhiirka gudahooda wasaaradda iyo hay-adaha dowladduna wuu u noqon lahaa mid midaysan ee aanu dee hay-ad waliba individual aana iskala keli keli aanu u noqon, waayo gobolka waxaanu wax ku tari karaynaa waa isku duubni iyo wada shaqayn. Waxaanu kulankaygii labaad yeelanay maanta guddiga nabadgelyada ee gobolka. Howlo badanoo xasaasiya iska yaallaa, iyana meel waxaanu isla dhignay in si midaysan cagaha loogu dhigo nabadgelyada gobolka, wixii aynu dareen naga galna si wada jira aynu u wada fulino. Iyana si wanaagsan baa noogu dhacday, khayr badan baanu rajaynaynaa. Dhibaato badan kuma ogin sida gobollada kale dee ka jirta se, laakiin haddana bilow aadanku waxaa la carab iyo labada isdaan bay isugu dhowowda, waa isqabtaan. Haddana kolley de waxyaaba badanoo la isku hahaya iska jira ama waxyaaba badanoo la tabayo, iyana si midaysan inaanu guddi nabadgelye ahaan uga wada howlgallo ayaanu isla qaadanay. Waxaanu kulannay garsoorka, guddoomiyihii maxkamadda gobolka iyo xafaanka, waayo ma kala maarmaan garsoorka iyo fulintu, oo meesha dee annaga iyo dadkii noo cadaalad qaadaysa dambiilihii noo qabanaysa waa garsoorkii. Iyagana si wanaagsan baanu isla garanay. Waxaan gobol ahaan u sheegayaa labada wiigba maalin kulan weyna in guddi nabadgeliyo isuduwayaal la wada kulmo oo xaaladda gobolka wuxuu inagu soo kordhay laisla socodsiiyo, wixii naga dhimanaya xaggaynu u dhaqaajinaynaba laysla garto, insha Allah. Iyadoo wareegta aynu soo saari maalin baynu ka dhigan wiigga gudihiisa maalin aynu u ballanno arrintaas. Runtii waxaan dee la kulmay dad aqoon-yahanoo wax badan fahmayo, dhibaatada kelikelidu leedayna dareemaya, diyaarna waa inay anna la shaqeeyaan iyana wada shaqeeyaan. Aad baan ugu ammaanaya, ugu mahadinayaa.
Dhinaca kale, Maxamed Axmed Tiimbaro, barasaabka cusub ee gobolka Awdal, ayaa waxa uu raaligelin u diray bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag ee dhowaan laga soo bedelay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Maalintii dhaweedeen xilka dhisanaya qoladii reer Ceergaaban ka yimi oo ahaa dad aanu isu wanaagsanoo aada isugu jecel lahay, kelmadaan iyagaba ku odhan jirayba dhibsadeen oo ay yidhahdeen kelmadda inaad dee dadka dhexdiisa naga tiraahdo may ahayn. Waxaan marka hore leeyahay raalli ka ahaada haddii ay si qalada u fahamteen. Usha waxaa loogu dhuftay baa yidhi faraska inuu ka badiyo. Waxay aniga iga hayduun waar inaad soo gaadhaan in aa dagaalkiina u beddeshaan cumaamadda islaanta ku tuuraysaan ba iga ahayd eese, laakiin ma iga ahayn mid ceebayn kale iyo colaad ay iga kasbatay Sanaag. Sanaag waxaan leeyahay dii markaan joogay intii aan idin lahayn baan idin leeyahay waa gobolka Somaliland ugu ballaaran, waa gobolka ugu khayraadka badan, waa gobol nimco leh, se laakiin howlo yaryaroo colaadiya aad mooddo inay ragaadiyeen. Intaasu maanu lahayn war xabadda waxa ka dhigataan aa islaanta ku dhufanaysaan, cumaamad ku dhufataan, mushkilad kalo weyn oo amba colaad aanu hayay Sanaag amba nacaybigama ahayn. Waa dad ahaan dadkaan ugu jeclahay si wanaagsanna intii aan jooga anaga aad bay ila soo shaqeeyeen. Kartidiinna iyo wanaaggiinu isqarin maayo. Intaasna anaga canaan bayga ahayd haddii si kale loo fahmay oo walaba laga yaabo daynama yaroo dabadda iska joogan adduunyada waxba ka ogeynay miidiyaa si kale u dhigaan, waxba kama jiraan baan leeyay. Reer Sanaag waa reer Sanaag, waana gobolkaygii. Insha Allahna maalintii ugu dambeysay xilka tirayeyna.
Insha Allahna waan idinku soo noqonayaa baan kolley anoo barasaaba idinku soo noqmee, waxaaba laga yaabaa anoo wasiire inaan idinku soo noqdo.
Ridwaan Cabdicasiis Cali, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.